بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ولا يريدون سلامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذنك صوت كعدول دارنا وحير إن شاء الله. الله يدينك كان فيرنا إيه. طيب إن شاء الله cashirkeena iska bilaabanaynaa. Maanta waa kitaabkeenii Maalin Walba Farxad. Maanta shalay waxaan qaadanay page-ka 77. Maantana in shaa Allah tacaala, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duca Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa Abubakar. Taas waxay ku tus ducadaas qiimada ay leedahay ku soo maahan. Duco u dardaarmay Nebi Maxamed sal saaxiibkiisa Abubakar u dardaarmay inuu aqristo mar kasto uu salaada tukanayo. Goormuu aqrisanaa bidaat? وعليكم السلام ورحمة الله السلام كليين ما شاء الله. Dad badan isoo salaam markuu jawaabta idin jawaab. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عائشة وعليكم السلام، صفية sidoo kale وعليكم السلام، محمد sidoo kale، سهرو sidoo kale، سلمان sidoo kale ku salaam وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، نوادر وعليكم السلام ورحمة الله، نجاح وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، في kulligiin waa idin wada salaamay. Ilaahi subxana watacaala. Ibnu Nada waa ku salaamay, Abu Caamir Allah ku xafdiyo waa ku wada salaamay, Falis iyo Xamda kulligiin waa idin wada salaamay. Salaanta islaamka aad idin jeclahay dartiisa idin jeclahay. Kitaabkeena cashirkeena qaadinayna insha Allah tacaala. Waxaan maraynaa maanta dadka walaalaha kitaabka haysto kitaabkii page 75, page 75 insha Allah tacaala ayaan qaadinaynaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Abubakar uu yimid, wuxuu ku yidhi: Abubakar, waxaa tidhaahdaa ducadan salaada kadib dheh, ataxiyaadka markaa dhammaysid ka dheh, intaadan salaamo noqsanin, intaadan salaamo noqsanin. Sheekh, wallaahi waan ku xisna, Allah ku xifdiyo, Ilaahay ku barakeeyo. Safar idinka galay waa run, laakiin hadda waxaa idinka ballan qaaday insha Allah xataa anoo safar ku jiro nus saac ama rubuc saac waxaan heli kara waa soo gala hadduu Ilaah yiraahdo, ballan waa insha Allah tacaala. Hadda maanta waa soo daahay, rubuc saacaan soo daahay ballantii xataa. Khayr Allah idin siiya, annaga Ilahay dartiisa idin jecla, waa idin soo xiisa aniga, Ilaah idin barakeeyo. Ducada maanta idinla wadaago waxa waa duco aada u qiimo badan oo lagu la aqristo ataxiyaadka kadib. Ataxiyaadka kadib waxaan kasoo sheekeynay saddex ducaan kasoo sheekeynay haddaa xasuustaan. Ducada koobaad, Ilaahay waxaa ka magan gashaa afar arrimood ka magan gal. Ducada labaadaan kasoo sheekeynay waxay ahayd waxaa waaye duco ismullaahi alacdam ay ku jirto, ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay oo cadiimka ah oo haddii wax lagu weydiista Ilaahay uu ku siinaayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu soo galay nin dhahaayo ducadaas aqrisanaayo. Markaasuu wuxuu yidhi allahuma, markuu duceyso kadib uu qeybtu dambeysa wuxuu yidhi allahuma kfir lii. Markuu yimid oo Rasul sal ly slam yidhi qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay. Soo ma jeed? Marka ducadaas taasna waa kasoo sheekeynay. Shalay waxaan kasoo sheekeynay ducada u dambeysa oo la aqristo markii ataxiyaadka laga baxo. Ducada shalay waa ducada u dambeysa ataxiyaadka markaa dhameysid, ducooyinka dhan aa dhameysid, ducada u dambeysa waxaa ka dhigata ducada shalay aan soo sheegnay. Ducadaas markaa dhameysid kadib waxaa leedahay assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah ayaa leedahay. Salaada casr noo soo malahay cashir casir sunno ma leedahay? Okay, wixii su-aalooyin dhan gadaalaan ka jawaabayna insha Allah tacala. Wala Asma hadda waa ku jawaaba, laakiin wixii su-aalooyin waxaan jeclaan gadaalaan ka jawaab. Casir sunno ma leedahay? Casir sunnooyinka labay u kala qaybsan, sunna mu'akada iyo sunna gayr mu'akada. Sunnooyinka mu'akadada casirteeda ma soo gasho, oo sunnooyinka mu'akadada waxaa waaye laba salaad subax ka horeyso, afar salaad duhur ka horeyso, lix waaye, laba salaad duhur ka dambeyso waa sideed, laba salaad maqrib ka dambeyso waa 10, iyo laba salaad cisho ka dambeyso waa 12. 12-kaas waa sunnooyinka mu'akada. Laakiin sunnooyin kalaa jirto oo geyr mu'akada ah. Maxaa kamid ah? Afar rakac salaad duhur, salaada casri in laga hormariyo. Rasul sal slam wuxuu yihi man sallaa raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Allah u naxariisto qofkii dukado salaada casr ka hor afar ragcadood. Allah u naxariisto macnaheed waxa waye Ilaahu u naxariisana ama duco waayo oo Ilaahu u naxariiso waayo, Ilaahu u naxariiso waayo ama Allah u naxariisto way noqonaysa, Ilaahu u naxariisto oo labadaba ku labada meel buu soo gelaysaa. Idan ducadaas waa duco aad u qiimo badan oo loo baahan yahay qofka markasta inuu markasta uu ku dadaalo. Marka allaahumma oo sunooyinka uu soo noqo, sunooyinkaas way leedahay. Maanta tan rabna inaan qaadan marka waxaa waaye ducadaas waaye. Allaahumma waa akrinaa, waa aqrinaa. Qofkii buugga haysto waa page 75, page 75. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني Inaka anta algafuuru alraxiim. Mar kalaan ku celinaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii magfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuuru alraxiim. Allahu akbar. Ducadan fiiri, rasuulka sala Allahu alay wasalam Abubakar oo bar wuxuu ku yidhi: Abubakar oo ducadan aqriso. Allaahumma ilaahayow, inii aniga dalamtu nafsii. Fiiri, ictiraafaa ku bilowday marka soo ma jeed? Waxaa ictiraafaysaa inaad dembi gashay. Waa dulmiyey nafteyda, waa ku xadgudbay. Allaahumma inii dalamtu nafsii, ilaahayow nafteyda, anigoo Axmed nafteyda waa dulmiyey. Maasha Allah, Najaax, khayr Allah kusiiyo, way soo qortay. Allaahumma inii dalamtu nafsii, ilaahayow nafteyda waa dulmiyey. Dulmiga wax badanuu noqonaa. Dembi ila dulmi macnaheed waxa wax laguu diiday oo ku xadgudub, xadgudub waay. Ilaahow nafteyda waa ku xadgudbay, wax oo xaraam aan ku sameeyey. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, ilaahayow nafteyda waa ku xadgudbo, waa dulmiyey dulmi badan, weli caada ani dulma, dulmi badan. Faqfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, ilaahayow naftii si marka hore si caadi aan u sheegayna, kadibna detail aan u sheegayna. Hadda markoo tafsiirka koowaad oo yar insha Allah tacaala. Allaahuma ilaahayow, inii dalamtu nafsii, ilaahow nafteyda waa dulmiyey, dulman kathiira, dulmi badan ayaan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, ilaahayow alla qof dembi dhaafaayo oo adiga ahayn ma jiro ee fakfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika yaa Allah, ilaahayow agtaada, ilaahow adiga ii dembi dhaaf. Qofku ilaahu dembi dhaafa waa dhammaatay. Warxamnii, iina naxariiso. Fiiri, daa'ima waa kasoo sheekayna ducooyinka arbacada soo geliya aragteena umalayna. Makfirada iyo raxmada markasta waa isdaba socotaa. Ilaahow ii dembi dhaaf, iina naxariiso. Warxamnii inaka ilaahayow anta adiga ayaa algafuur, dembi dhaafaa tahay, alraxiim, naxariistaa tahay, waana u dembi dhaaftaa dadka oo waana u naxariisataa. Ilaahu dadka waa u dembi dhaaftaa waana u naxariisataa. Hooyaday ayaa ku weydiiso su-aasha wayna ku duceysay. Allahu akbar. Allah hooyada Ilaahay hanoo xifdiyo. Hooyo, hooyo macna Allah hanoo xifdiyo. Iidan ducadeeda intii ugu duceyso karna Allah subxaana wa tacaala Allah siiya. Maasha Allah, Allah barakeeyo hooyo, hanoo soo duceyso markasta insha Allah. Ilaahayna ha xifdiyo hooyooyinka, waa jeclay. Ilahi subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo, madaxaynuu saaran yihiin. Ducooyinkoodana waa duco qalbiga kasoo baxda waay. Hooyadii markay ducoynaysaa xasuusta, markay ku ducoynayso duco waxay ka ducoynaysaa qalbiga gaagaaban, laakiin oo dareemaysid ayay ducoynaysa. Marka hooyooyinka laga duceysto, waalidiinta laga duceysto, madaxa laga dhunkado, hana laga duceysto insha Allah tacaala. Allah idiin barakeeya. Kitaabka page-ka xisnu maya, Xisnulmuslimka ma garanaya page-ka aga jirto ducadan. Kitaabkan waxaan ka hadlaya waa kitaabkiiya oo maalin walba farxad, laakiin kitaabka Xisnulmuslimka may ku jirtaa ducada? Haa, way ku jirtaa, laakiin page-kii ku jirta ma garanaye, page ku jirta ma garanaye. Kan insha Allah tacaala waa kanaa garana, waa page-ka 75 waaye, page 75, kitaabka maalin walba farxad insha Allah tacaala, page 75 waa. Inuu soo ducooy muraad ayaan leenahay. Uma Qaalid, Ilahi subxana wataala muraadka ha kuu fududeeyo, waxaa jeceshido khayrna Allah ha ku siiyo. Sheekh, kitaabka halkeen ka dalbadaa? Nambarka iisoo qortay wuu qaldan yahay. Maya, nambarkan kuusoo diray ma qaldano. Waxaan rajeynaa walaalaha inay soo qoraan, maadaama hadda computer aan haysanin. Walaalaha waxaan ka rajeynaa nambarkii ha soo qoraan. Waxaan umaleynaa 011 kamaada hormen, +1 001 ama +1 614 614 804 804 0819 0819. Nambarkaasaa wacaysaa. Haddii lagaa qabo sometimes waxaa leeyahay mar kale kusoo celiso, text ma soo diri, laakiin nambarka waa saxsan yahay insha Allah. Kitaabka hadduu goobadbalaha ma la gooyi karaa? Kitaabka hadduu ma la gubi karaa? Ha, waa la gubi karaa insha Allah tacaala. Marka kitaabka qof waxaan ka codsanaa walaalaha nambarkii ahaa inay soo qoraan, meesha ay kusoo qoraan insha Allah tacaala.
Nambarkeyga kusoo qoraan 614 si dadkaaga faa'iidaysa, 8040819 kaas waa insha Allah. Haddaa rabtina dalbadkaasaa ka dalbanaysa insha Allah taala. Allah ku barakeeyo. Allahuma inii dalamtu nafsii, ducada usoo noqonayna. Marka ducada maanta aan qaadanayna waxaa leedahay: Allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftayda. Allahuma, magaca Ilaaha ku bilaabaysa. Allahuma yaa Allah, Ilaahaygii abuurayo, Rabbigaygow, inii dalamtu, inii anigoo ibni Aadan Axmed heble hebel dalamtu nafsii, naftayda waa dulmiyey, waa ku xadgudbay, dunuub badanaan sameeyey. Ilaahayow waa ku xadgudbay, naftayda waa dulmiyey. Dulmi waa tacadi waaye, qofki inuu wax xadgudbo. Waxyaalaha ii diiday Ilaahu waa sameeyey, waxyaalaha i amarta Ilaahu maanan sameynin. Dulmiga iyo dembiga ma ahan keliya, maxaa la dhahaa, inaad dembi keliya geshid. Wixii lagu amray haddaa sameyn weyso naftirkeeda dembi waaye. Waxaa leedahay: Ilaahayow, waxa i amartayna waan ka gaabiyo ama maba sameynin, ama waan ka gaabiyo ama saartu maanan sameynin. Waxaa iga reebtayna Ilaahu kama reebtoomin. Dalamtu nafsii, nafteyda waa dulmiyey. Ilaahow, nafteyda waa dulmiyey, dulman kathiira, dulmi badan ayaan dulmiyey. Maalin walba iyo habeen walba ayaa waxay amartaa say rabta saa u rabta uma sameeyey. Shan salaadood ay amarta Ilaahu inaan tukado, shanta salaadood say tahay uma tukadi, gaabisaa iga jiro, nafteyda waa dulmiyey. Ilaahayow, khayr inay khayr ay amarta, khayrkii waa ka gaabiyey. Ilaahu waxaa iga reebtay xumaan inaan ka reebtaan, xumaantiin Ilaahayow kamaanan istaagin, saa rabta agama istaagin. Allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahow nafteyda waa dulmiyey, dulman kathiira, dulmi badan ayaan gudbiyey oo waa ku xadgudbay. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, qofaan adiga aheena Ilaahow ma dembi dhaafo. Gafar macnaheeda waxaa waaye dembigaan galay inaad dabooshid, dembigaan galay inaad dabooshid, iga tirtirtid, taas waa macnaheeda. Walaa yakfiru dunuub ilaa anta, dembiga waxa ii dhaafaayo oo ii daboolayo oo ii asturaayo waa adiga keliya. Qof kale oo waxaa samayn karo haba yaraatee ma jirto. Wacalaykum salaam walaal Salmaan. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahayow qofaan adiga ahayn dembiga ma dhaafayo ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, addoonkaaga ahay, naarta uma adkeysan kari, naarta Jahannama uma adkeysan kari, Ilaahu ii dembi dhaaf. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, qofaan adigeen Ilaahu dembiga ma dhaafo ee fakfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, yaa Rabbiyow ii dembi dhaaf, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Fakfir lii, ii dembi dhaaf Ilaahayow, makfiratan min cindika, dembi dhaaf oo adiga agtaada ka yimid oo mar dambe aadan iga caroonaynin. Hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo oo kuu daboolo oo khayr dhan uu ku siiyo, maxaa kugu dhiman? Warxamnii, Ilaahu waa ii dembi dhaaftay, ii naxariiso. Waxaa ka soo qaadaysaa fakfir lii makfiratan min cindika markaa tiri inuu Ilaahay kuu dembi dhaafay. Wacalaykum asalaam walaal Sumiye. Makfir lii makfiratan min cindika, Ilaahu dembi dhaaf agtaada ii dembi dhaaf. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahayow qofaan adiga ahayn dembiga ma dhaafo ee fakfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, adiga agtaada eh, warxamnii, iina naxariiso. Maalinta qiyaama markaad dadka cadaabaysid, yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, maalintaas ay dadka qofka qofka kale uu ka cararayo, dadka kugu dhow maalintaas ay kaa cararayen. Walaalka ha kaa cararayo, walaasha ha kaa cararayso, hooyada ha kaa cararayso, aabbaha ha kaa cararayo, xaaskaaga kaa cararayo, caruurtaada kaa cararayso. Qofba qofka kale wuu ka cararaa, qofba qofka kale wuu ka cararaa. Laba qof, yowma yafiru lmar'u min akhiih, Ilaaha noo sheegay. Ilaahu maalintaas oo maalintaas maalintuu Ilaahay caroonayo waay. Maalintaas ka hor su u carooday weligiis umuusan caroonin, gadaasheedana uma caroonayo. Maalintaas waa maalintuu Ilaahay dadka kala badbaaday, yowma almaxkama waay. Wacalaykum asalaam walaal Sabr, wacalaykum asalaam walaal Xaad Cali, kuwa idin wada salaama kulligiina. Maalintaas Nairobi waa laga heli karaa, Nairobi ayaa joogta, nambarka Nairobi wuu ku jira asigana insha Allah. Anaa soo markuu baxna waa soo qori doona hadduu Ilaah yaraan, nambarka Nairobina wuu ku jira. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, sawirna hadhow aga soo dhigaa, qofkii raba inuu qaato waana soo gelin doona insha Allah tacaala. Ilaahayow ii naxariiso maalintaas aad xanaagsantihiid, maalintaas aa caraysantihiid. Najaax, haddaa nambarkayga fadlan soo qoro, kulligiin qofkii haya nambarkayga soo qoro, ama hayaa qofkii nambarkayga haya fadlan soo qoro si dadkaaga faa'iidaysa. Meelaha ku qoro computerkii meel kale, maanta safaran ku jira. Walaa yakfiru axabak fillah, axabaka Allah ya walaal Cabdallah, Ilahi subxana wa Cabdullahi Sheekh, Allah ku jeclaado adigana sa ii jeceshid, Allah ku jecla, dadka jannada ka harsanayna Allah naga dhigo. Maalintaas oo la naxariisanayo yaa badbaa maalintaas Ilaahay xanaagsan dadka badbaadaya waxaa ka mid ah dad Ilaahay dartiisa isu jeclaaday, laba qofood oo Ilaahay dartiisa isu jeclaaday. Maalintaas waa 50,000 sano waaye, 50,000 sana. Qoraxda meeshaanay taagan tahay, Ilaahay waa caraysan yahay, ummaddi waa la xisaaba.
Dadkii gaal iyo muslim meeshaa la wada yimid, munaafiqii iyo mu'minkii meeshaa la wada yimid, caasigii iyo baarigii meeshaa la wada yimid, qofkii hadal wax khayr sameeyey, qofkii xumaan sameeyey, daalimkii iyo madluumkii meeshaa la wada jooga. Qoraxda meeshaasay taagan tahay. Maalintaasaa waxaa ladi: Ilaahayo warxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Dadku Ilaahay ka badbaadina maalintaas culays badan ku hayna waxaa ka mid ah dadka Ilaahay dartiisa isu jeclaaday, carshiga Ilaahay hoostiisa iska harsanayay, qoraxdaas iyo buuqaas iyo maba ku jiraanbo, meeshaasay iska fadhiyaan. Faqfir lii makfiratan min cindika, Ilaahow ii dembi dhaaf, dembi dhaaf. Warxamnii, Ilaahow ii naxariiso. Maalintaas waa maalintaa dadka cadaabaysid, maalintaas waa maalintaa caraysantiid. Ilaahayuu raxmadaadaa rabay maalintaas. Irxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Irxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Innaka, Ilaahayow, anta adiga ayaa alghafuur, alla dembi dhaafaa tahay, dembi dhaafaa tahay, waa dembi dadka u dembi dhaaftaa, waa jeceshahay inaa u dembi dhaaftid. Ghafaaraa tahay, ghafuuraa tahay. Adigaa tiri: yaa Rabbi, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Dembi kasta aa samaysid, Ilaahay waxaa tiri: ii imaada, waa idin dembi dhaafaya. Faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Adigaa tiri: Ilaahayo hooyadii aabahii iga jeceshahay, Ilaahayow aada ii jeceshahay, Ilaahu noomaadan abuurin inaana cadaabtid, Ilaahu ii naxariiso. Maantaa badbaad igu Ilaahay weydiisanaysaa. Qofka maantaas ii wax weydiisanaysaa, waa ku celcelinaysaa marka: Allaahuma kfir lii makfiratan min cindika, Ilaahu ii dembi dhaaf. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Inaka, Ilaahayow, anta adiga ayaa alghafuur, alla dembi dhaafa ayaa tahay, Alraxiim, oo naxariiso. Ilaahayow adigaan gaalada u naxariisatay, gaalada maalin walba ku caynayso. Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa Allahu axad. Ayagana waxay leeyihiin Ilaahay sanamaa lala caabuda, ama Ciisa ilaahay, ama Maryana ilaahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keligiisa. Gaaladiina waxay leeyihiin: maya, naaraan caabudayna, dabaan caabudayna, buudaan caabudayna, lo-aan caabudayna, dibiyaan caabudayna. Marba qof waxay sheeganaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul huwa Allahu axad. Ilaahay wuxuu leeyahy shariik ma lahan. Ayagana waxay leeyihiin Ilaahay shariik wuu leeyahay, wuu ka diida. Maca dalika Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naxariisana. Ilaahayow adigoo gaaladan u naxariisanaysid, anigoo muslin ah oo muwaxid ah oo laa ilaaha ila Allah dhahaya, Ilaahu hay cadaabin, Ilaahu hay cadaabin. Muslina ahay, caasi waa dembi waa galay, laakiin muwaxida ah. Ilaahay waa ku jeclahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Qul huwa Allahu axadaa tiri, anigana waxaan leeyahay axadun axad ayaan leeyahay. Waxaa tiri lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Annaguna waxaan ictiqaadsanahay oon ictiraafsanahay oon caddaynaa oo yaqiina, Ilaahayo, annaka lam talid walam tuulad walam yakun laka kufuwan axad. Ilaahayo idaana wax dhalin, aana lagu dhalin, laa shabiiha lak walaa nidda lak, qof kuu eg ma jiro, qof sidaadoo kale ma jiro. Ilaahow ee ii dembi dhaaf. Saasaa la rabaa adduunya intaa joogto marka ducada in aqrisatid: faqfir lii makfirata min dahaba. Wacalaykum assalam waxmatullahi wabarakatu. Faqfir lii makfirata min cindika, Ilaahow ii dembi dhaaf. Warxamnii, iina naxariiso. Innaka anta alghafuuru raxiim. Rabbiyow adiga ayaa dembi dhaaftid. Ducadan waa duco aad u qiimo badan waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa Abubakar ayuu baray inuu aqristo ataxiyaadka gadaashiisa uu aqristo. Maalintii shan mara aqrisanaysaa ducadan. Maalintii qofkii shan mar aqristo, hal mar hadduu Ilaahay ka aqbala ka waran? Bishii waxaa aqrisanaysaa 150 mara aqrisanaysaa. Sanadkii waxaa aqrisanaysaa 1500 mara aqrisanaysaa. Allahu akbar! Fiiri, 1800 mara, 1500 mara aqrisanaysaa. Marka 1800 mara aqrisanaysaa bishii, sanadkii aqrisanaysaa 1008 mar. Haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay, do you think waqti fiican maalin qalbigaaga uu joogo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalaynin? Waa duco aada loo baahan yahay waaye, oo loo baahan qofka inuu Nebiga sala Allahu alayh wasallam saaxiibkiisa Abubakar uu baray ducadii, gabadhiisa Faaduma uu barin. Waa qaadan doona mar dhow insha Allah tacaala. Hadda maanta waxaan qaadanayna waxa ducadii uu baray wiil saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Ducaduu adeerkiisa barayna insha Allah tacaala waa u tagi doonaa insha Allah tacaala. Page-kee aqrinaysaa, sheekh? Waxaan aqrinayaa page-ka 75, page-ka 75 waa ducadii waaye. Allahuma inii dalamtu nafsii, duco Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baray Abubakar radia Allahu canhu uu baray waay. Waa page-ka kitaabka Maalin Walba Farxad insha Allah taala. Waa page-kaas waaye, page-kaas insha Allah. Sheekh, nambarkiisa waxa walaalaha waxaan ka rajeynaya inay soo qoraan nambarkayga, kusoo qoraa meesha. Qofkii nambarkayga haya fadlan kusoo qor insha Allah tacaala, meesha kusoo qor. Qofkii nambarkayga haya fadlan kusoo qor. Ani meelaan kasoo qoro malaha, live aan ku jiraa, kan computerka nima agyaala, marka idin kale soo qoraysin. Qofkii haya fadlan waxaan kaa codsanaya inaad soo qortid insha Allah. Kan live computerka miya agyaala, markana sida laga qoro ma garanayo. Marka insha Allah idin kale soo qoro hadduu Ilaah yirahdo.
Allahuma ducada marka waxaa waaye, walaalayaal: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fagfir lii magfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Hal mar kale ku celina si tartiibe: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira. Ilaahu addoonkaaga Axmed naftiisa uu ku xadgudbay, dulmi badanna wuu sameeyey. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayow, adiga unbaa dembi dhaaftid, adiga unbaa dembi dhaaftid. Dadkii bini aadamka si kastay wax kugu dhaafaan, dembiga adduunyaba wax yar kaaga daynayeen, laakiin kan aakhira ilaahu adiga unbaa dembi dhaaftid. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fagfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, makfiratan min cindika warxamnii, ilaahu ii naxariiso, inaka anta algafuuru raxiim. Ilaahayow, adiga ayaa gafuur eh, raxiimna eh. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa wan wanaagsan gafuur ayaa ka mid ah. Markaad duceysanaysid, magacyada Ilaahay ku duceyso, weydiiso. Fiiri, ducadan waxay ku bilaabatay magaca Ilaahay, Allahay ku bilaabatay, Allaahumay ku bilaabatay, asmaa ullahi laba magac, magacyada Ilaahina waa lagu soo gebagabeeyey. Allaahumma, Allaahumma, Ilaaha lagu bilaabay, magaciisa lagu bilaabay, yaa Rabbi oo kale waay. Laba magacoo Ilaahay leeyna waa lagu soo gebagabeeyey, Ghafuur iyo Raxiim. Magacyada Ilahay markaad duceysanaysa, hadda markaad toobadkii rabtid inaad toobad keentid, yaa Tawaab alaa tub calaya. Magaca marka ma waxaa weydiisanaysa Ilaahay magaciisa ku qabsado. Yaa Raxmaan irxamnii, yaa Razaaq irzuqnii min xaythu laa axtasib, yaa Ghaniy ijcalnii ghaniyan. Magacyada Ilaahay qabso, ku weydiiso: yaa Raxmaan irxamnii, yaa Raxiim irxamnii, yaa Gafuur ikfir lii, yaa Gafaar ikfir lii. Magac Ilaahay qabso, magac Ilaahay markaad duceysanaysid ku duceyso oo aqriso. Saasaa la rabaa. Marka magacyada Ilahay inaad ku duceysatid ayaa loo baahan yahay, aqrisatid. Allahuma kfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Magaci telefoonka aadaa lii weydiinaya, marka weli lama soo qorin. Marka telefoonka waa kaase, waa 614, kan u hooseeya soo wacaysiin weynka, 8040819. Nambarka u dambeeyo waa 614-804-0819. Nambarkaas aa soo weydiinaysiin. Maraykan waaye, qofka Maraykan jooga caadi uu soo wacay, Canada. Qofka dibadda joogana +1 oo ka horumarsiina, insha Allah tacaala. Dad badan nambarka weydiinayo, ma weli lama soo qorin. Marka nambarka waa ka 614-804-0819, +1 ana ka horumarinaysaa. Walaalihii dalbadii nambarka waa kaasi, insha Allah tacaala. Walaalihii dalbadii nambarka waa kaasi, qorta, waa 614-804-0819. Kaasaa soo wacaysa, insha Allah. Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Walaal Naseexa, waa ku salaama idin sidoo kale oo Allah ku xifdiyo, ilahay idin barakeeyo. Ayib, walilahi الأسماء. نعم، اللهم إني ظلمت نفسي. Page-ka waa page 75 waa, insha Allah taala. Hadda kadib inaan kusoo qoro waaye page-ka aqrinayna, hadda kadib inaan kusoo qoro waa page 75. Kitaabkiina waxaa waa kitaabka Maalin wal Farxad. Yaas, waa lasoo qoray, khayr Allah ku siiyo. Waxaa soo qoray Sumaya Maxamed, maasha Allah. +1 ama 001 kasoo hormari, khayr Allah ku siiyo. Nambarkii rabo, qofkii rabo, marka nambarkaas uu la soo xiray. Jazaak Allah khayr, walaal Sumaya, Ilahay ku barakay, dembigeena Allah dhaafo. Ayib, ducada marka: Allahuma inii ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك. Page 75, ما شاء الله. Page-kana waa idinla soo qoray, waa kaas. جزاكم الله خيرا. Waxaa dhima buugina idin soo sawirna lee dhima bas, insha Allah taala. Allah idin barakeeyo. جزاكم الله خير. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Ilaahow, nafteyda waa dulmi oo waa ku xadgudbay. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qofaan adiga ahaynoo dembi dhaafayana ma jirta ee fagfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, makfiratan min cindika, dembi dhaaf agtaada, ilaahu adigu ii dembi dhaaf. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahayow, qofaan adiga ahayn dembiga ma dhaafo ee fagfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, makfiratan min cindika warxamnii inaka anta atawaabu raxiim. Sheekh, su-aal baan wataa. Sidoo sikol hel su-aal, wixii su-aal waa soo qoran kartaa, insha Allah tacaala. Kitaabkan, maasha Allah, kitaabka magaciisa waa lasoo qoray, Najaaxa soo qortay, Maalin wal Farxad. Nambarkiina waa lagu soo celiy, waa kaasi. Walaal Firdowsa soo qoray. Jazaakum Allahu khayr, maasha Allah, Allah idin barakeeye. Ayib, allahuma اغfir lii. Ducadan, walaal, waa duco aad u qiimo badan, waa inaa xifdisid. Xifdi waa haddaa xifdi ka xataa carabi haddaa aqri karin, meesha af Soomaaliya ka aqrisa. Fiir, meeshaana ka aqrisi kartaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira. Iyadoo af Soomaaliya kugu qoranta waa kaas: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Soomaali xataa waa ku aqrisan kartaa haddaadan aqoon xataa carabi aqrin karin, carabi aqrin karin, Soomaali waa ku aqrisan kartaa. Fartin waa lasoo weyniyey, khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka inaan xifdino ducooyinka qiimaha badan. Ducooyinka waa cibaada, Waa cibaada waay, si salaada cibaada u tahay, cibaada u tahay. Waa ducada inaan barano oon ku camal falno ayaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducada wuu baran jiray. Ducada maaha marka wax u baahantiid markii dhibaata kuu bacda keliya inaad tirahdoo kale Ilaahay, Ilaah waxaan si may. Ducada sideeday cibaada u tahay. Rasuul sal lay slam markii loo weydiiyey, adducaa huwa alcibaada. Ducada waa salaada, maxaa waa cibaada waay. Soonka maxaa waa cibaada waay. Zakada maxaa waa cibaada waay. Xajka maxaa waa cibaada waay. Ducadana cibaada waay. Ducada laftarkeeda cibaada waay. Ku duceyso marka, markaas duceyso. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam salaad walba gadaasheeda muxuu aqrin jiray? Ducooyin badan oo aqrin jiray. Ducadii koobaad waa kasoo sheekeynay, Ilaahay ka magangal afar arrin. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaad walbo, ataxiyaad walbo gadaashiisa, salaadaha faradka, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray afartan arrin. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, waa kasoo sheekeynay, laba xalaq kaloon kasoo sheekeynay. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal ayuu Nabi Maxamed sal slam ka magangeli jiray. Afar soo maa? Kadib nabiga sala Allahu alayhi wasalam maalin ducadii labaadaan kasoo sheekeynay waxay ahayd, masaajidkuu soo galay oo wuxuu arkay nin ducaysanayo, dhahaayo: Allahuma inii dalamtu nafsii, allahuma inii asaluka ya Allah biannaka anta alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu kufuwan axad, an takfira lii dunuubii, an takfir lii dunuubi, inaka anta algafuur raxiim. Ilaahu ii dembi dhaaf adiga dembi. Rasul sal slam wuxuu yidhi: qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah. Waa loo dembi dhaafi oo waa loo dembi dhaafi oo waa loo dembi dhaafi ayuu yidhi. Sheekh, ducooyinka fasiraadoona maalin saas oo kale waa aqrinaa insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu ducada ninka saxaabiga markuu tacliiqiyey wuxuu yidhi: qad gufira lah, oo qad saddex mar uu yidhi qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah. Waa loo dembi dhaaf, waa loo dembi dhaaf, waa loo dembi dhaafay. Sheekh, buugga waa i dhaafay, ma ducooyin ayaa ku qoran? Hinda Cusmaan, buugga waa buuggan waaye, Maalin Walba Farxad ayaa la yidhaahaa. Waxaa ku qoran 100 iyo dhowr duco ayaa ku qoran insha Allah tacaala, oo qofka maalin walba uu baahan yahay. Ducooyinka waa qeybo, duco maalin walba u baahan tihid waaye. Waa 100 duca ku qoran. Waxaa ku qoran af Soomaaliya, af Carabiya ku qoran. Hadda ducada maanta aqrinayn oo kale waa kaas ducadaas aan aqrinayn. Mathalan ducadii la aqrinay iyadoo Carabi, iyadoo af Soomaalina way ku qoran tahay. Haddaad Carabi aqrin kara, Soomaaliya aqrin, fartan waa soo weynin. Marka buugga waa buuggaas walaal, oo waxaana la dhahaa Maalin Walbo Farxad ayaa la yidhaahaa. Haddaa ratid buugga waa lagu soo diri karaa meeshaa joogta, haddaadan oo meesha meel lagugu soo diri kara haddaa joogta, nambarkaasaa lasoo xiriiraysaa: 614 804 0819. Hargeysa, Soomaaliya dhan waa wada tagi doona hadduu Ilah yirahdo insha Allah tacaala. Walaalaa dhah markaa Soomaaliya, Soomaaliya insha Allah Ilahay corona inuu naga qaado soo ducooya. Aniga imaanayo, waxaa rabaa walaalihii Soomaaliya oo Ilahay dartiis u jeclahay inaa aniga imaadaan rabaa, isla kulano dadkan hawadan iska naqaano. Waxaa rabaa face to face inaan isu aragna insha Allah tacaala. Soomaaliya waa imaan doona, corona Allah naga yareeyo. Kitaabkana magaalo walba insha Allah tacaala ama state walba insha Allah waa tagi doona hadduu Ilaah yirahdo. Allah idin xifdiyo. Ma ka heli karaa Nairobi? Ha, waa ka heli kartaa King, waa ka heli kartaa Nairobi, waa ka heli kartaa nambarka Nairobi insha Allah tacaala waa soo qori doonaa. Haddaa kuwii hore aragti waa ka helaysaa nambarka oo Kenya uu ku qoran yahay. Haddii kale insha Allah tacaala anaa mar soo qori doono. Waa page markaa muxaadara dhameyna kadib waa soo qori. Hadda computerkii ma agyaalo inta telefoonkana waa isticmaalaya, hadda meelaan kasoo qoro malaha insha Allah, laakiin waa soo qori doona nambarka Nairobi waa kusoo qori doona. Waxaan aga dhigi doona insha Allah tamka aga dhigi doona hadduu Ilaah yirahdo. Marka walaal, kitaabka oo kan waaye. Hargeysa waa imaana, Hinta waa imaana, waa magaalo aad u jeclaa waa Hargeysa. Insha Allah waa imaan doona hadduu Ilaah yirahdo. Wax badanna waa jooga hadduu Ilaah yirahdo. Allah idin xifdiyo. Meel walba waxaan rabaa inaan shanta Soomaaliya ku wareegay insha Allah tacaala. Ilaah idin xifdiyo. Haddaa ima maasha Allah, geel, geel, maasha Allah, geelka waa geel haddii la qalaayo beel laba marka ma soo baxay, meesha iska jooga insha Allah tacaala. Ilaah idin xifdiyo. طيب، دعادنا وصلنا قلنا: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت التواب إنك أنت الغفور الرحيم. Allah ku sharfo sidoo kale adeene walaal King. Insha Allah muxaadarada markay dhamaato ama Facebook haddaad tagtid waa arki doonta inay ku qoranta. Haddii kale kan markaan dhameeyo waa soo qori doona insha Allah taala. Markaan jaanis helo, jaanis ugu horreeya waa kusoo qora hadduu Ilaah yiraahdo. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Allahuma ducadan kusoo noqona marka, allahuma inii dalamtu nafsii wama waa sharxi doona kadib su-aalooyin badanaa lasoo qorqoray aan ka jawaaba insha Allah tacaala. Sheekh, buuga Gaarisa baan joogaa, buuga Nairobi oo yaala waa dalban kartaa insha Allah. Gaarisa haddaad joogta, Nairobi oo yaala waa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Sheekh, ma ka heli karaa? Ha, Gaaris waa lagu soo dira haddaad joogtid. Walaalaha Nairobi nambarkiisa waceysaay. Mombasa sidoo kale, Bint Maxamed, nambarka Nairobi aan kuusoo qora, asaa kuu soo dira insha Allah tacala. Nambarkaasa idin soo diri doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Idin soo diri doona insha Allah tacaala. Ayib, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Wixii su-aalooyin marka muxaadar dhammeeyaan ka jawaabi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii maghfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Marka salaad taxiyaadka kadib waxaan dhahnay afar duco ayuu Nabiga sal Allahu alayh wasalam aqrisan jiray. Maasha Allah, Bint Maxamed buug way haysataa, Allah barakeey, maasha Allah, aada ugu faraxsanay inay haysato. Ayib, ducada marka Rasuul sal slam ducooyin badan uu aqrisan jiray. Buuga marka afar duco ugu muhiimsan ayaan kusoo qornay. Ducada koowaad waxaa waaye, Rasuulka sal lay slam wuxuu ka magangeli jiray afar inuu Ilahay ka magangeli jiray: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiixi dajaal. Ducada koowaad taas waaye. Ducada labaad oo la aqrista waxaa waaye: Allahuma inii as'aluka yaa Allah, Ilaahu waa ku weydiistay, yaa Allah, Ilaahayo, biannaka alwaaxid alaxad, ama riwaayo kale biannaka anta alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Khadre Maxamed, Uganda sheekh ma laga helaa? Haa, Ugandana wuu yaalaa, Kenya iyo Uganda wuu yaalaa. Nambaradana waa soo qori doonaa insha Allah tacaala. Ducada Rasul sal slam uu dhahayay, what is number that we can call from UK? You can call this number or 804614. Walaala waxaan ka rajeynaya nambarka soo qoraan. Walaala hadaad soo qoraay waa +1 aa ka hormarinaysa from UK, 614-804-0819. That number aa soo qoraysa waa 614-804-0819 +1, maadaama outside United States aad tahay kaasoo qoraysa. Walaala, insha Allah taala haddana waxaan rajeynaya nambarka inay kusoo celiya mar kale qoraalka ay soo qoraan. Khayr Allah idiin siiyo. طيب، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Ducada taasna waa ducada saddexaad. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. ما شاء الله, nambarka waa kaas, waa la soo qoray. Walaalihii nambarka rabi waxaa soo qortay Ibnu Nada, Ibnu Naadi ayaa soo Nadi ayaa soo qortay. Allah subxana wa taala xifdiyo. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Kadib waxaa u dambaysa afar ducaan soo qornay. Waxaa waaye اللهم اغفر لي ذنبي، اللهم اغفر لي ما قدمت. Taasna shalaan ka soo sheekeynay. Maanta marka ducadan rabna, ducadii saddexaad xooga aan saarayna waaye oo loo baahan yahay qofka inuu si fiican ugu duceysto. اللهم إني ظلمت نفسي, Ilaahayow nafteyda waa dulmiyey, ظلما كثيرا, dulmi aad u badan ayaan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, qof dembi dhaafo adiga ahayn Ilaahu ma jiro ee فاغفر لي, Ilaahu ii dembi dhaaf, مغفرة, dembi dhaaf, من عندك, warxamnii, iina naxariiso, yaa Rabbiyo, إنك, Ilaahayo adiga yaa alghafuur, dembi dhaafe, alraxiim, naxariistane, waana dembi dhaaftaa waana naxariistaa. Inaad dembi dhaaftid oo naxariisatid. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. ما شاء الله, walaashana soo qortay Najaax, khayr Allah siiyo. اللهم إني, tii ducadii koobaad inoo soo qortay, ما شاء الله. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Page-ka 74 ayay ku qoran tahay. Waa Uganda ma ka heli karaa? Ha, waa ka heli kartaa Uganda, waa soo sheegay. Walaa yakfiru dunuub. Page-ka ducada labaad maanta aqrinin waxa waa: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Waa page 75 waa. Ducada saddexaad waxaa waaye: اللهم إني أسألك يا الله, shalanka daraadaan kasoo sheekeyn, maalmo koraan kasoo sheegay intaan safarka soo gelin. اللهم إني ظلمت، اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد أما بأنك أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Inteen ka heli karaa kitaabka? Kitaabka meesha deganteed ay ku xiran tahay, Columbus hadaad deganteed. Haddii kale nambarka hadda ay soo qortay walaasheena Firdowsi ay soo qortay, nambarkaasaa lasoo xiriiraysa insha Allah. 614 nambarkaas lasoo xiriir haduu Ilaah yirahda, nambarkaasaa lagaaga soo diri doona insha Allah tacaala. Ayib, اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت waa ducada afraad oo ugu dambaysa. Intaadan salaama noqsanin ayaa dhehaysa ducaas. Waa ducada shalay aan kasoo sheekeynay. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Fu'aad Xuseen, af Soomaali muu ku qoran yahay? Af Soomaali iyo Carabi uu ku qoran yahay. For example, waa kaase ducada waxaa ku qoran, mathalan cinwaankii waa kaase, ducadii Carabi iyo ducadii Soomaali ayaa ku qoran, labadaba uu ku qoran yahay. Qofka hadduu Carabi aqri karin, Soomaali inuu aqriyo ayay ku qoran. Far waaweyn waa kusoo qornay. Marka insha Allah tacaala ducada qofkii rabo meeshaas, maasha Allah, waa Sumayan plus one kiiba soo raacsiiso, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Marka insha Allah tacaala Yurub nambarka Mareykanka lasoo xiriiraysa, isla laftirkiisa nambarkaas baa lasoo xiriiraysa. Yurub iyo Canada iyo Mareykanka nambarka hadda aan sheegnay ayay lasoo xiriirayeen. Umu Cabdullaahi, Hargeysa waa imaan doona insha Allah taala, anaa imaanayo Hargeysa, boosta soo dhiibaysa ma lahan, anaa imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Xamda, Norway, nambarkaas Maraykanka lasoo xiriiraysa insha Allah tacaala.
Waa lagugu soo dhiiba hadduu Ilaah yiraahdo. Meel kasta oo joogtid, maasha Allah, walaasha Firdaws, khayr Allah kusiiyo, nambarkeeda soo qorqorayso. Meel kasta aad ka joogtid, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, waa lagugu soo dhiibaa. South Africa weli muusan gaarin. Cabdisalaam is a B, Sheekh B iyo PDF may PDF weli mala maktabadii markii taabacday weli maysu sameyn PDF ahaan, laakiin hadda book ahaan waa hard copy, laakiin weli PDF ahaan malahan. App ama PDF si kale waa u samayn doona hadduu Ilaah, laakiin waqti inay qaataa laga yaabaa. Hadda book waa diyaar. Qofkii rabo as a hard copy ahaan, buugsaan ahaan qofkii rabo waa diyaar insha Allah tacaala. Maraykanka ama Canada ayuuna kale, Maraykanka oo yaala, Nairobina wuu yaalaa, Ugandana wuu yaalaa, Kenya iyo Uganda intaas wuu yaalaa. Qofkii rabo meelahaas uu kala xiriira insha Allah tacaala. Dadkii Uganda iyo Kenya waxaa u dhow, maxaa lahaa, Kenya u dhow, nambarkaasay la xiriiraan. Dadkii Maraykanka iyo Yurub joogane iyo Canada waxay la xiriiraan nambarkaasay lasoo xiriiraan, meeshaa loogu soo dira insha Allah tacaala. Waa meelaha boostada loogu soo diri karo insha Allah tacaala. Ma ka heli karaa Sacuudiga buugga Zaynab Cali? Maya, weli mala Sacuudiga. Sacuudiga ma lasoo diri kara xataa boosada xagga wadamada Carabta iyo Soomaaliya kale. Boosada Maraykanka laga diro xoogo is very tough waaye. Taas waa markaas uu leeyahay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo kale waa okay waaye. Hadduu qof Maraykan kuu joogo kuu soo qaadaya, cumra aada aad taqaanid, waa ii sheegi karta qofkaas, nambarkii waa soo sii karta, asaa kuu soo qaadaya, laakiin ma lahan xagga, ma lahan oo Sacuudi looma soo diri karo. Marka ducadan, walaalayaal, Rasuul sal slam u dardaarmay, nebi saaxiibkiisa u dardaarmay: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii." Ma yaala UK. UK waa lasoo xiriiraysa, nambarkii lasoo xiriiraysa. Egypt maya, Egypt wadamada Carabta dhan ma yaalo, wadamada Carabta dhan ma yaalo. Marka qofkii rabo nambarkaas uu lasoo xiriira. Walaalihii rabay, dad badanaa su-aalaha soo qorqorooya, marka qofkii tiisa dhaafta waa ka raali noqdaan ka jawaabi waayo. Marka nambarkaasaa lasoo xiriiraysaa, +1 614 804 0819 ayaa lasoo xiriiraysaa insha Allah tacaala. Nambarkaasaa lasoo xiriiraysaa meel kasta aad ka joogtid. Walaalo kalena way soo qorqoreen, waa ku noqon kartaa meeshay ku qoranta. Dad badanaa soo qoray, waa ku noqon, ay ku noqon kartaa. Allah ku xifdiyo. Aniga gaariga ayaa jooga Gaarisa maa ka wadaa? Maasha, Gaarisa waa ka heleysa, nambar Kenya ka heleysa insha Allah tacaala. UK sidoo kale nambarkaasaa lasoo xiriireysaa. Ifraax, nambarka UK, dadka Yurub jooga dhan nambarkaasi lasoo xiriiraya iyo Mareykanka. Ducada goormaa la aqristaa? Salmaan, maasha Allah, khayr Allah kusii, su-aal fiican ayuu na weydiiyey. Goormaa ducadan la aqristaa? Pagekan haddaa aragtid, waxaa ku arkeysaa meeshaan hadda pageka cinwaanka ugu horeeya waxaa waaye ducada tashahudka, ducada la aqrista ataxiyaadka. Mathalan ataxiyaadka marka aqrisatid, saliga Nabiga aqris, maasha Allah, Binti Maxamed nambarka way soo qortay. Saliga Nabiga aqrisatid, ataxiyaadkina aqrisatid, kadib ducadaas aqrisanaysaa oo allahuma inni acuudu bika. Kadib waxaa aqrisanaysaa allahuma inni dalamtu nafsi. Kadib waxaa aqrisanaysaa allahuma inni asaluka. Kadib waxaa aqrisanaysa pageka 77 oo ah duca allahuma ighfir lii maa qadamtu oo ugu dambeyso. Kadibna waa salaama noqsanaysaa. Macnaheeda waxaa la aqrista waxaa waaye, wacalaykum salaam walaal mulki, waxaa la aqrista waxaa waaye markii ataxiyaadka aad dhammaysid, nebigana aad ku salisid, ducada intaasaa la aqrista. By the way, markaasna ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Dadka dhibaatada haysato oo dembi dhaafka raba in loo dembi dhaafo, walwalka iyo walbahaarka in laga qaadaro, waqtigaas Ilahay dembi dhaaf weydiisay. Dembi haddaa gashay, allahuma ighfir lii maa qadamtu wamaa akhartu, waqtigaas aqriso. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, waqtigaas aqriso. Salaad walba farad gadaasheeda. Walaalaha, waxaan rajeynaa hadda live aan ku jirno nambarkiisa wacan insha Allah. Markaan dhameyna kadib soo wacaa. Sheekh Maxamed Soomaaliya dhan anaa keeni doona insha Allah tacaala. Soomaaliya geeskiisa anaa keeni doona insha Allah tacaala. Nambarka Kenya hadda ma hayo walaal, waa soo qoraa markaan muxaadara dhameey kadib kusoo noqo, waa arkaysa nambarka Kenya insha Allah tacaala. Hadda korka ma hayay, computerkii aan ka fiirfiiri jirnay ima ag yaalo. Ethiopia weli dhinaca qaybta Soomaali degantaa dhan aniga imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Qayb Soomaali degan anaa imaan doona insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiyo. Insha Allah hal maran ducada aqrinaa, kadibna su-aalooyinkiina ka jawaaba, kadibna waa gabagabeyneyna insha Allah tacaala. Ilaah idin wada waxa wada xifdiyo. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Ma loo soo diri karaa qofkii rabo dahabo? Haa, qofkii rabo. Dad badan hadda loo diray. Ilaa Australia waa loo diray book, Australia loo diray, Kenya, Uganda waa loo, Uganda waa way joogaanba, Europe waa loo diray, meelo badan Europe waa loo diray, Australia iyo New Zealand intaba waa loo diray. Qofkii rabo marka waa loo soo diri karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Nambarkaas wuu lasoo xiriiraa, nambarkaas wuu lasoo xiriiraa, kadibna qofka oo kitaab gada lagu wareejina asigaa marka la xiriiraysa insha Allah tacaala. Asaa kuu sheegayo sidii wax procedureki iyo sidii wax lagaa rabo, asaa kuu sheegaya insha Allah tacaala.
Meel kasta oo joogtid maya, wadamada Yurub, Maraykanka iyo Canada iyo Australia unbaa loo diri. Saddexdaas meel keliya loo diri karaa, insha Allah tacaala. Ducada hal maraan ku celinaa. Sheekh, Spain imaw. Insha Allah waa imaana Yurub oo Spain weli maanan tagin, waa imaan doonaa insha Allah tacaala. Tookada markaan Yurub taga, hadduu Ilaahna waa soo mari doonaa insha Allah tacaala. Sheekh, saliga nebiga ma ku dabay kar salaada? Saliga nebiga ma ku dambeysiin karaa salaada? Maya, salaada saliga nebiga ducadaa loo dambeysiiyaa, laakiin nebiga sala Allahu alayhi wasalam asiga ayaa noo sheegay ducada loo dambeysiiya ataxiyaadka inay ducadan tahay: "Allahuma kfir lii maa qadamtu ma akhar." Saliga nebiga salaada waa rukni oo waxaa waaye oo waajib waa in la aqriyo. Amazon ma laga heli karaa? Maya, Amazon weli ma, Amazon waa waqtigu qaatay, waa account waa furan, laakiin waqtiga qaadanaysa in oo la geliyo. Laakiin qofkii raba, insha Allah tacaala, waa telefoonkaasuu lasoo xiriira, meeshuu joogo ku xiranta waa loo diraa insha Allah tacaala. Amazon laakiin weli lama gelin, website waa u sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kenya imaaw. Kenya waa imaaday, haddana waa imaan doona insha Allah tacaala. Ilaah naga kala yaray bahashan corona la yiraahdo dadka wada cabsi siisay oo maaskian dadka wada xirtay, maaskan qof walba loo xiray, miiska inuu saaray, markii la baxay afkii la xirta waaye. Ilaahna subxaana watacaala hanaga fududay. Subxaana Ilahay awoodiisay ku tusaysaa, Ilahay awoodiisay ku tusaysaa. Waxa ku badbaadinaya wallahi Allah subxaana wataala huwa alxafiid waaye. Waxa keliya ku badbaadinaya waa Ilahi subxaana watacaala. Safiyo, Ethiopia waa imaana insha Allah tacaala, waa imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa imaan doonaa meel kastay Soomaaliya deganta, waa ugu tagaa insha Allah. Dadkii waa jecla, waa u tagi doonaa insha Allah tacaala. Ilahi subxaana corona, Ilahi subxana wataala awoodiisayna tus. Qof walba xalay maradan xiro, hand sanitizer gacmanka mar kasta mari. Nadaafadii aan samayn jiray, farihii la dhaqi jiray unbay noo sii adkeynay hadda muslimiin, alxamdulilah. Sanka la xirta, awoodda Ilaahay fiiri, waxaan loo jeedina dadka saan aga wada bajisay. Waxa keliya ku xifdin karo waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa asbaabtaada qaado, maaskigaaga xiro, gacmankaaga dhaq, dadka ka fogow. Ha iloobina subax walbo inaa aqrisata adkaarta aan kasoo sheekeynay, adkaara muhiimaan kasoo sheekeynay oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu xifdin doono. Adkaartaasna qaar ka mid berri aan sheegi doono hadduu Ilaah yirahdo. Adkaar uu Ilaahay kugu xifdinayo waaye, berri aan sheega insha Allah taala. Berri waxaa noqota qofka ugu horeeya noqo insha Allah taala oo kasoo qayb gala. Khayr Allah ku siiyo. Ducada page-kii ku jirtaa, page-ka ducada soo qora, page 75 ay ku jirtaa, soo qora ducada insha Allah tacaala, hala soo qoro page 70 iyo sugaan fiir, astaqfirullah, hubiye. Page-ka waxay ku jirtaa 70 iyo 75 waaye, 75, page 75. Kitaabka maalin walba farxad. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira. Waa maasha Allah, walaasha Nadaa soo qortay page 75. Yacquubna wuu soo qoray, Yakub, maasha Allah, waa lasoo wada qoray, maasha Allah, khayr Allah idiin siiyo. Page 75 waaye, maasha Allah, dad kulli waa lasoo wada qoray. Page 75. Waxaa noo dhiman buug inaan YouTube kusoo dhex gelin insha Allah tacaala. Page 75 qofkii aqrisanaya, Carabi iyo Soomaali baa ku qorantahay, maasha Allah. Caishana waa soo qortay, kulli waa lasoo qoray. Marka page 75 waaye, hal mar aan aqrinaa. Yurub ahaan waa meeqo lacagteeda? Markaasuu wacdi waa $10 waaye Yurub ahaan. Lacagta isticmaasha magana euro ma isticmaasha mise lacagta kale isticmaasha? Nambarkaas markaasuu wacda saa kuu sheegi doona insha Allah taala. Nambarkaas soo wac, marka waa lagu wareejina qofkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Xaliimo, sheekh, Nairobi balay ma yaala? Haa, Nairobi wuu yaalaa. Nambarkana waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nambarkana waa soo gelina insha Allah taala. Nambarkaasaa kala xiriireysaa hadii kadib nambarkana warqad ku qoro saan usoo saaro waayo markaas insha Allah. Hadda muxaadar page-kiina computerkiina ma haysta, meeshaan kaliya leen kasoo gelay. Marka Allah idin xifdiyo, Ilahi subxana wataala ha idin barakeeyo. Marka page 75 waaye. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira. Ducadan xifdi walaal macaan, khayr Allah kusi, Ilahay dartiisaan ku xifdi. Wallahi ducadan Ilaahay waa kugu dembi dhaafa. Allahu nebiga sala Allahu alayhi saaxiibkiisa Abubakar bari: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii magfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru alraxiim. Allaahuma Ilaahayow, inii dalamtu nafsii dulman kathiira, Ilaahayow nafteyda waa ku xadgudbay oo waan dulmiyey dulmi badan. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, Allaha qofka keliyoo dembi dhaaf Ilaahow waa adiga ee fakfir lii, ii dembi dhaaf, makfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Ducadan walaal hadduu Ilaahay kuu aqbalo waa liibaanaysaa. Hal mar hadduu Ilaahay kuu aqbalo, maalintii haddaa shan mar ku duceysanaysid, hadduu hal mar Ilaahay kuu aqbalo, wallahi waa liibaanaysaa. Ilaahay ha naga dhiga dadka liibaanay. Ilaahu naga dhig dadka liibaanay adduun iyo aakharaba. Ilaahu dadka adduunka ku liibaanisay, aakharana ahlu janna ka dhigtay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaanta runta waa taas wallaahi.
Zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada gala, qofkaas wuu liibaanay. Liibaanta runta waa taas. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka faa'iziinta. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi dunya waalaakhira. Ilaahu dadka liibaani adduun iyo aakharaba naga dhig. Ilaahu diintaada na jeclaysii, cilmiga na jeclaysii, adkaarta Ilaahu na jeclaysii. Adkaarta waa waxa oogu fudud ooguna ajir badan waaye, waxa oogu fudud ibni aadanka dhihi karo ooguna ajir badan waaye. Wallahi maanta afar kelima Rasul sal slam wuxuu afar kelimo Ilaahay ugu jecel yahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maxay kaa qaadatay? Waxaa tiri afarta kelimo Ilaahay ugu jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maxay kaa qaadatay? Waxba. Rasuulkan wuxuu yihi kalimataani khafiifataani cala allisaani, kalima kelima carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, xabiibataani ila raxmaan, Allah raxmaankana uu jecel yahay, raxmaankii ku abuurayna uu jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim waay. Marka aan ku dadaalna, khayr Allah idin siiyo, ducooyinka aan barano, aana ku dadaalna insha Allah tacaala. Iyo ducooyinka waa duco aad u qiimo badan. Buuggan waxaan kugu soo doortay marka 100 duco oo kulligooda saxiixe, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna maalin walba uu aqrisan jiray, maalin walba uu aqrisan jiray ayaa meeshan kugu jirto. Waa duco Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wal Nebi Maxamed hadduu aqrisan jiray, ka war maalin walba ducadaas ani adaalkeen joognaa maalin walba inaa aqrisan, maalin walba waqtiguu aqrisan jiray iyo meeshuu aqrisan jiray iyo wax laga helaayo ayay kugu qorantay. Page walba aa furtid waxaa ka helaysaa cinwaankiisaa ka helaysaa, cinwaankaa kor ku qoran. Cinwaanka markuu kugu qoraya kadib waxaa ka helaysaa, maxaa la dhahay, ducaa khuruuji lmanzil oo kale mathalan oo kale, duco markii laga baxayo ma jeceshahay in lagu ilaaliyo, lagu hanuuniyo. Duco walba cinwaanka markuu aqrisid kadib ducadii aqrisanaysaa. Kadib macnaheed waxaa aqrisanaysa iyadoo Soomaali ku qoran, hoosna waxaa aqrisanaysa takhriijkeeda ayaa aqrisanaysaa. Waa duco aada u qiimo badan. Marka 100-kan duco qofkii xifdiyey insha Allah tacaala, si meesha ku qorta, maalin walba farxad ayaa ku noolaanaysaa, because wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray ayaa samaynaysaa. Marka aan xifdina ducooyinka, aan barano, khayr Allah idiin siiyo. Waa ducooyin aada u fudud waaye oo aada u gaagaaban. Ducoba ducadii ka gaabantay ka fududahay ayaa meesha kugu soo qoray. Adigaa lagaga baahan yahay inaa xifdisid oo aqrista ayaa lagaga baahan yahay. Haddaa is dhehaysa lacag, inta lacag kaa baxda, fiir buugaa lacag ku gadatid iyo maanta waxaa boqolaal inay wax kaga baxda for no reason, laakiin kan haddaa ku gadatid mathalan waxaa laga inaa meel uu kayd kuu noqdo oo Ilaahay kugu liibaanaya ayaa laga yaabaa intay kugu timaad. Sometimes waxaa dadka qaarkooda boostada inay qaali tahay. Wallahi waxaan garanaa qof oo boostadiisa, boostada bis mailinka $25 bixiyey laba hal buug in loogu diro. Buugga qiimihiisa maaha, boostada qiimaha saddex buugay u goynaysa. Waxay tiri wax kastoo ay noqdo buugga u baahana, meel foga baadiyana waa deganahay, inaa isku ilaaliya u baahana. Lan qoftaas waxay ogtahay meel waxay ku jirtaa oo dhibaato badan, gaalaa ku dhex jirta, dhibaataa ku dhex jirta, adduunyaa ku dhex jirta. Marka waxaa u baahan tahay wax ku ilaaliyo, Xusni Lmuslim oo kale kitaabka. Marka waxaa haddaa aqrisatay subaxi kan sameey, Ilahi wuu ku ilaalina. Salaada subax kadib samey kan samey, Ilahi wuu ku ilaalina. Habeenkii markaa seexinays kan aqris, Ilahi wuu ku ilaalina. Shaytaankaa laga ilaalina, waardiya malaa'igaa lagu keenay. Ducooyin badanaa ku jirto. Marka ducooyin badanaa ku jirto oo luqadaadana kugu qoran oo aad fahmaysidaa ku jirto. Marka qofkii heli kara qofkan ama Nairobi dadkii degay qofkii heli karo, waxaan dhihi lahaa buuggan ha helo. Wallahi waa buug aad ku liibaanaysid insha Allah tacaala, ha ka faa'iidaysto. Waa buug aad u qiimo badan. Waa 100 page waaye, boqol iyo dhowr page waaye, 100 duco ka badan way ku qoran tahay. Waa 110 page waaye, 100 duco ka badan way ku qoran tahay. Marka ducada gaagaaban, ducaba ducadii ka gaaban tahay, ka qiimo ay ka fududahay oo qofka xifdin karo ayaan kusoo qoray meesha. Marka lagu dadaal, khayr Allah idin siiyo. Aan xifdina ducooyinka oo aan barano, khayr Allah idin siiyo. Duca tayib, subxaan Allah. Ducada halkee laga heli? Kitaabka nambarkee laga heli karaa? Nambarkaasaa lasoo xiriiraysaa. Walaasheena qaaraba, walaalaha qaarkeedana way soo qoreen, khayr Allah idin siiyo. Waa duca, nambarka waa kaase, waa +1 le raacsiinaysa. Meel kasta aad joogtid, Yurub iyo Canada iyo dadka Maraykanka joogo, nambarkaas la soo xiriiraysaa: 614 804 08. Insha Allah tacaala iidan wuu yaalaa Kenya, Uganda wuu yaalaa. Nambaradaasna haddaa soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo, page markuu dhamaada soo gelina. Allah idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkiina Allah dhaafo. Waa idin jeclahay. Berri waxaan soo gelinaa duca aad u qiimo badan oo lagugu xifdinayo. Ayaam corona lagu jira, waxaa u baahan qof wax lagugu ilaaliya u baahan tahay. Marka duca wax beri soo geli doona insha Allah tacaala oo aad ugu liibaani doonta oo buugaa ka helaysid insha Allah tacaala. Ducada meeshay ku jirta iyo pageka ku jirta beriyaa ogaanaysaa ilaa beri laga gaarayo. Hal waxaan ka Yurub wuu yaalaa, nambarkaa lala soo xiriiraysaa, nambarka meesha jooga unbaa la soo xiriiraysaa, waa laguu soo diraa. Nambarkaasaa lasoo xiriiraysa. Dadka Yurub joogo, Canada joogo, Australia joogo, nambarkaasaa lasoo xiriiraysaa. Plus waanaa ka hormarsiinaysaa 614 804 0819. Ilahi subxana wa taala dembigiina ha wada dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Hal waxaa idinka codsanaa, fadlan qof walba share garay suu aaga faa'iideysto, qofka kale aaga faa'iideysto, share garay. Intaasaan ku weydiisana.
Iyo subscribe iyo like iyo comment iyo soo qor kuma weydiisanaya, laakiin waxaan ku weydiisanaya muxaadaradan meel kasta inay gaarto oo aad share garaysid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birrata hadduu Ilahay same time. Buugga mar kalaan ku celinaa, buugga Maalin Walba Farxad. Page-kan aqrinay, page-ka wuxuu ahaa maanta page-ka 70 iyo page 75aada maanta aqrinay. Buugga Maalin Walba Farxad nambarkaa ka heli kartidna waa kaasi, insha Allah taala. Walaal qaarkoodna way soo qoray, anigana waan soo gelin doonaa. 614 084, maya, 8040819, 614-804-0819. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilaa darsiina karayna, insha Allah taala. Qof walba linkiga qaad, share garay, insha Allah taala, ama YouTube-kaa ku share garay ama Facebook-kaa ku share garay ama meel social media kale aad dirtid, linkiga qaad u share garay. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaa laga qof oo aqoonin inuu ka faa'iidaysto maanta ducadan uu ku camal falo. Adigana ajarka waa helaysaa, qofkaasna ajarku waa helaa, anigana waa helaa. Aan iscaawino. Khayr Allah siisaan, jannada ugu wada kulno. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay dartiisa waa idin jeclahay.